Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo gudoomiyaha golaha dhexe xisbigaasi Cismaan Afgaab iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa caawa booqday ciidamadii kala duwanaa ee ku dhaawacmay dagaalkii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Qorilugud. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ciidamadaasi u qaybiyey qadar lacageed. Dhanka kale, gudoomiye Xirsi waxa uu amray in ciidamadii kala duwaneed ee xaaladoodu culus tahay in loo qaado magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Qorilugud, isagoona sheegay in dagaalkaasi uu wiiqitaan ku yahay jiritaanka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhacdada maanta ka dhacday deegaanka Qorilugud, lagu soo duulay dadka shicibka ah ee deegaankaas, duulimaadka aan sababaysnayn. Waxaanu runtii u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay, waxaanu dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo oo caafimaad siiyo. Waxaa muuqata in dagaalkaas uu yahay mid qorshaysan oo la doonayo in lagu wiiqo qarannimada Somaliland, la doonayo in wax lagu waxyeeleeyo dimuqraadiyaddii, hanaankii doorashadii, ololihii socday, oo qarannimada Somaliland lagu majxaabinayo. Cid kasta oo ka dambaysa oo ama dibad ka soo amaamuday ama guda joogta oo wadda oo ka soo amaamuday, waxaanu u sheegaynaa qarannimada Somaliland dadka reer Somaliland wuu difaacanayaa. Waxaananu faraynaa dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan xisbiga Wadani, inay dalka difaacaan, isbarbar taagaan ciidamada qaranka iyo ciidamada difaacaya dalka oo ay isbarbar taagaan. Waxaanu leenahay dhammaanna ciidamada ha laga dheeraado wixii xadguduba iyo qof yani maca darafka kale cid shiciba in wax la waxyeeleeyo oo lagu xadgudbo, wax kastoo xadgudubana ha laga dheeraado. Waxaanu leenahay ujeeddo ay ka mid tahay in hanaanka dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka lagu baajiyo ayaa ka mid ah in qarannimada lagu dumiyo. Qaranka Somaliland wuu jirayaa, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadduna way soconaysaa. Dadka reer Somalilandna wuxuu u diyaar yahay inuu difaaco dalkiisa. Waxaananu doonaynaa inaanu haddaanu nahay xisbiga Wadani difaaca qaranka qayb baanu ka nahay, qaybtaanu nahay baanu ka ahaanaynaa. Doorashooyinkana isma taagi doonana, ma joojin doonto. Gacanna waa ku gelaynaa oo doorashadaanu ku gelaynaa, midna waa ku difaacaynaa. Waana insha Allahu tacaala waa laga guuleysan doonaa cid kasta oo dhibaato wadda. Waxaana leenahay dadka reer Somaliland midnimadii iyo walaalnimadii iyo isku duubnidii ayaa wax ku noqonaysaan. Ha la ilaaliyo, inagoo wada jira baynu wax qaban karaa. Aan ka wada jiro, aan ka wada soconno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.